Shaqaalaweynaha shirkadda nadaafadda Horseed ee ka howlgala magaaladani Boorama oo horkacayaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadaasi ayaa ololo nadaafadeed ka bilaabay qaybo ka mid ah magaaladani, taasoo igu muhiimsanaayeen biriijka weyn ee dhex mara bartamaha magaaladan, maadaama waqtiyada inagu soo socda uu si rasmiya u bilaabmayo roobka loo yaqaano guga. Maareeyaha shirkadda nadaafadda Horseed, Cabdikariin Daahir Fadan, uu weheliye maamulaha dugsiyada hoose dhexe sare ee Waaberi iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Boorama ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna tilmaameen.
Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyey inaynu maalintii saddexaad aynu wadno hawsha nadaafadda ama ololaha nadaafadda oo ay waddo shirkadda nadaafadda ee Horseed. Marley toole waa idiin muuqataa hawshaa iyo waxaa meeshaa wadhan. Waxaasina wax ma aha innagu ama wax isagu is abuuraya, laakiin waa wax bulshadu ay keenaysa mar waliba. Iminka uun maaha intaannu howlaha noocana wadnay. Kolley waxay ahayd mudday ahayd, muddo iminka ku siman 4 sanaan hawshan nadaafadda ku jirnaa. Runtii waxaan intaaba la daalaadhacaynay, yacni waa caqabadaha inta badan ka imanaya bulshada rayidka ah. Caqabadaha ay kow ka yihiin inaan in la daryeelin oon la wanaajin oon nidaamkii aan ugu sheegnay bulshadu aynay runtii aynay marin. Runta marka laga hadlo, nidaamkaasi muxuu noqonayaa? Waxa weeye inay bulshadu sugto oy sugto maalinta ay u leeyihiin inuu soo maro gaadhigu. Haddii maalintaa aad sugtaan oo gaadhiga la saarana, waxaan qabaa inaanu waxani anu sidan noqonayn baan runtii aad iyo aad u qabaa. Iminka iyo haatan waxaa la galay xilli waxa inagu soo socda xilligii roobaadka. Xilli roobaadka iyo waxaas hadday isla falgalaanna, runtii xanuunno badan baa ka dhici kara oo iman kara, sida caafimaadaan la noo sheegay. Marka waxa weeye dhammaanteen maanta waan gurnay, Horseed ahaan baan ku gurnay, aan ku hagaajinnay. Bal waxaan idinka rabnaa inaad waxaad soo dhigaysaan aad joojisaanood guryaha ku haysataan xashiishka aad soo qaadaysaan. Diin ahaanna diinteennu intay nadaafadda ka hadashay ee quruxda iyo nadaafadda ka hadashay waa in fara badan.
Kada Horseed, maadaama ay soo dhow yihiin roobabkiina, inaynu iska nadiifinno wax alla wixii khashina. Kolley wax alla waxaa khashinay maanta gurayaan, waxa ku guray waa dadka jaarasha iyo dadka huteelada leh ee bulaacada halkaa kusoo shubaya. Inay uga faa'iidaystaanna ma aha bilicda magaaladu, waa wadda ku garab taalla. Waxaanan u odhan lahaa kolley ka xildhibaan ahaan inaan qashaafad halkaa ku xidhno oon ballan qaadayo qashaafadda inaan hayo. Taa kale halkaa gooladka ku taallana intaan ka soo goyno, annagaa ku nabnay, inaannu halkaa kale ku xidhno. Kolley dowladda hoose, ka dowladda hoosaana waa muhiim inaannu dhigno hal waashmaan halkaas oo maxay hayda ilaaliya oo cid alla ciddii ku shubaysa khashinkana gacanta ku qabta.
Anoo ku hadlaya magaca ardayda iskuulka Waaberi, waxaan ka codsanaynaa bulshada degan xaafadda inay ka daayaan qashinka iskuulka agteeda iyo xaafadaha agteeda, waayo aad bay inoogu tahay nadaafad darro. Waxaan bulshada ka codsanaha inay la shaqeeyaan dadweynta shaqaynaysa ee maxay Horseed.
Ridaa qurmoon lama mari karayo. Wakhtigan ku jirnaana waxa weeye waa wakhti uu roob soo dhow yahay. Bulshadu haddayna nadaafadda ka shaqaynin oo waxa weeyaan xaafadaha ku soo ridayay jaarka lee qurunka agtooda dhigayaay, xanuunku iyagu ku soo horraynaya. Waxaan markaa u sheegaynaa bulshada inay ka taxadiraan oo ay kala shaqeeyaan shirkadda Horseed ee ololahan wadda. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, maadaama roobkii soo dhow yahay, xanuunno xunna inay ka dilaacaan ay suurtagal tahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xaafadahan jaarkana waxaan farayaa, meeshani waxay innaga inoo dhaxaysaa, innagay horta ina dhibaysaa.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaa ka hadlay qaar ka tirsan shaqaale weynaha shirkadaas, waxayna ka warbixiyeen marxaladaha ay ku shaqeeyaan iyo sida ay diyaarka ugu yihiin inay u shaqeeyaan dadkooga.
Waxaan maanta aan u soo ambabaxnay inaan hagaajinno goobtii biyuhu marayeen ee daadku marayey ee biriishka ee u dhowaa iskuulka Waaberi Secondary School iyo Qudus Primary School, oo ay ardaydii mari kara leedahay oo dadweynihii mari kara laayihiin.
Hadda maanta aan ku suganahay aanan soo koobi karin oon ka baqayaba inaan farxad aawadeed kooma galo.
Shirkadani ayaa ah mid nadaafadda Boorama qayb muhiima ka qaadata, iyadoo oo wakhtiyo badanna ahayd tii ka soo shaqaysay siday magaaladu u ahaan lahayd mid bilicle.